Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigii 34aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Qaala raximah llahu tacaala: faslu, hada faasilu bayna ma madaa wa bayna ma sayaati. Waqad dakhala, waxaa galay buu yihi, ayضa ku noqoshee, fii ma dakarnaahu waxaynu sheegnay oo min aliimaani rumayna bihi ilaahay la rumeeyo, wa bikutubihi kitaabadiisa la rumeeyo, bimalaa'ikati malaa'igtiisa la rumeeyo, wa birusulihi rasuuladiisa la rumeeyo. Aliimaanu baa galay rumaynta biana almu'miniin la rumeeyo in muuminiintu yarawnahu ilaahay ay arkayaan yowma alqiyaama ciyaanan, si cad ay u arkayaan iyo aragti dhab oo xaqiiqa ah, biabsaarihim indhahooda ay ku arkayaan, kamaa yarawna siday u arkaan ashamsa qoraxda, saxwan xaalo ay tahay saafi oo leysa aanu ahayn duunaha sokadeed saxaaban wax daruuri, wa kamaa yarawna siday u arkaan alqamara dayax leylata albadri habeenka dayax buuxa ah, laa yudaamuuna, laa yudaamuuna oo bitashdiid ilmiim iyo bitakfiifi labadaba waa la akrin karaa. Marka laa yudaamuuna iyadoo wax tacab iyo mashaqo aanay kala kulmahayn fii ru'yatihi aragtidiisa ilaahay subxana wa tacaala ay arkayaan. Yarawna way arkayaan ilaahay subxaanahu xumaan o dhan ka nasahnaaye fii carasaati alqiyaamati garoomada qiyaame ayay ku arkayaan. Uma intaa dabadeed yarawna way arkayaan bacda dukhuuli ljannati jannada markay galaan kadib, kamaa yashaau allahu tacaala sida ilaahay uu doono ayay u arkayaan. Waa masaladii afraad aynu nidhi, adiladana way nagu soo martay aayaadka iyo axaadiista. Haddana musanifku raximah allahu tacaala hadal sharax oo kale u noqonaya adiladaasi ayuu haddana dib ugu noqday. Masaladani waa masalatu ru'yat illaahi fi laakhira. Horeynu u sheegnay inaanay sife ilaahay ahayn ee ay tahay laakiin arrin yatacallaqu billaah oo ficil dadku ay leeyihiin oo ilaahay ku tacalluqo wey. Wuxu uhi waa min aliimaani bihi, oo ilaahay rumayntiisay ka mid tahay in la rumeeyo in ilaahay la arkayo, oo qof aan ilaahayba rumaysnayni ilaahay aragtidiisa rumayn maayo. Min aliimaani bilkutubna waa ka mid oo kutubta ayaa sheegtay ilaahay in la arkayo fi laakhira. Min aliimaani bilmalaa'ikati, malaa'igta in la rumeeyo iyadana waa ka mid. Wa birusulihi in la rumeeyana waa ka mid oo rusushuna way ku warantay. Malaa'igtuna dee waa iyaga malaku Jibriil baa dee warkaa keenay, warkaa odhanaya ilaahay subxaana wa tacaala fi laakhira waa lagu arkaya. Rusushu u keenay, rusushuna iyaga ayaa sii sheegay. Aliimaanu biana almu'miniina yarawnahu yowma alqiyaama. Halkan aragtida wuxuu ku qayday mu'miniinta. Ma mu'miniintoo qura ilaahay arkaya fi laakhira, mise munaafiqiintuna way arkayaan, mise dadkao dhan baa wada arkaya? Masaladaas way noo soo socotaa. Waxaa kaluu tilmaamay ru'yadaasi inay dhacayso yowma alqiyaama. Qofka idhaa ilaahay baan soo jeed ku arkay anuu adduunyada jooga, waa zindiiqkaasi, kaafira oo gaala weeye. Waana waxa suufiyada qaarkood ay sheegtaan. Masalada markaa ru'yada ku saabsan waa min almasaa'il almufariqati bayna ahli الsunati wa ahli albidca, walihada yadkuruha ahlu الsunati fi lmutuuni alcaqadiya. Waxay ka mid tahay masaa-isha kala socda Ahlu Sunna iyo ahlu lbidca. Si awgeed bay ahlu sunnuhu mutuunta caqiidada ay ku sheegaan. Wuxuu yihi ciyaanan waa bikasri alcayn, yacnaa indhahooday ku arkayaan weyaan macnuhu, oo caayantu shaya.
ayaa la idhahdaa fi lugati alcarab, macnaheedu yaa ra'aytu bicaynaya, indhahayga ayaan ku arkay. Marka wuxuu ishaarayaa ru'yadaasi inay tahay ru'ya muxaqaqa laa khafaa'a fiiha. Biabsaarihimna wuxuu ku ishaarayaa inay tahay ru'ya basariya oo aanay ahayn ru'ya qalbiya aanay ahayn. Ciyaanantana wuxuu meesha kaga saaray majaaska. Hadii la odhan lahaa ru'yadaasi waa majaaz sida ahlulbidacu ay sheegteen, waa ru'ya xaqiiqiya, waana ru'yatun basariya. Ashcariyadu waxay yidhaahdaan in allaha yuraa min gayri mucaayanatin wa min gayri muwaajahatin. Ilaahay waa la arkaa min gayri mucaayana, iyadoo aan indha lagu qabanayn, wa min gayri muwaajaha, iyadoon la waajahayn oo bimacnaa dhinacna baanu kaa xigin. Waa qowl ay iyagu la infiraadeen. Had iyo jeeraale waxay isku dayaan an yatawasatuu bayna ahli sunnati waljahmiya, deetana geli dhaxo oo ay ku asqoobeen bay dabeetana maraan. Muctasiladii ru'yada diiday bay is yidhaahdeen khilaafa. Ahlu sunnihii sugay ru'ya basariya oo min fowq ilaahay oo ka sarreeya addoommo ay arkayaanna waxay yidhahdeen qowlkiina tajsiim baa ka dhalanaya, oo waxaa cayaana loo arkaa indhuhu ay qabtaan wax jismiya, qaacidadaasay iska wataan. Haddii la idhaahdo ilaahay min jiha laga arkayana taxdiid baa ka dhalanaya bay yidhahdeen. Waxaana horeynu u sheegnay waxa lagaga jawaabayo. Qowlkoodu markaa waa qowl marduuda bilaxaadiid, oo ciyaanan ru'yadaasi inay tahay riwaayadda Bukhaari bay ku timi ciyaanan. Wa ru'yatu maa laa yucaayan walaa yuwaajah waa gayru mutasawara fi lcaql. In la arko shay aan indho aanay qabanayn, jihana aan kaa xigin, waa mid aanu caqligu sawiran ahayn. Walihaada ashcariyada kuwooda xudaaqda ee xarfaan tahay way fahmeen ishkaalka weyne masalada kaga imanaya. Walihaada saaruu ilaa inkaari ru'ya, in ilaahay la arkayaba inay diidaan bay ku dambeeyeen. Wa qaaluu qowluna huwa qowl muctazila fi lbaطil wa inamaa khilaafuna macahum khilaafun lafdiyu. Qowlkayga waa qowlka muctasilada yidhahdeen, macnaa oo hadee inkaaru ru'yat illahi fi laakhira, daahirkun baanu ku khilaafnay. Oo qof kale min gayri mucaayana la arkaya walaa muwaajaha, iyo ka yidhi laa yura waa isku midun fi lxaqiiqa, lafdigun bay ku kala duwan yihin. Ayib, qofka markaa diida ru'yat allahi fi laakhira waa kaafir, siduu yihi imaamu Axmed raximah llah, man qaala ina allaha laa yura fi laakhira fahuwa kaafirun, waa gaal. Wa qaala man lam yaqul biru'yati fahuwa jahmiyun. Qofkaan ku tegina caqiide ka dhigan in ilaahay la arkayo fi laakhira waa jahmi buu ihi. Qaala ibnu Khuzayma raximah llah ina almu'miniina yarawna rabbahum khaaliqahum yowma almacaad waman ankara dalika falaysa bimu'minin cinda almu'miniin. Adilada waxba dib ugu noqon mayno, horeynu u sheegnay, shubahaadkoodana hore ayaynu uga jawaabnay. Wuxuu yihi sheekhu kamaa yarawna ashamsa saxwa laysa duunaha saxaab, wakama yarawna alqamara leylata albadri laa yudaamuuna fii ru'yatihi. Oo xadiidka Jariir bni Cabdillaahi Albajali sida ku soo aroortay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay saxaabadu ku yidhaahdeen hal naraa rabbana yowma alqiyaama, rabbigee ma arkaynaa maalinka qiyaame? Qaala hal tudaaruuna fii ru'yati alqamari leylata albadr, wax dhibi miyuu idinka soo gaadhaya aragtida dayaxa habeen dayax buuxa? Qaaluu laa ya rasuul allah. Qaala hal tudaaruuna fii ru'yati shams laysa duunaha saxaab, wax dhibi miyuu idinka soo gaadhaya aragtida qoraxda oo aanay daruuri ka sokayn? Qaaluu laa. Qaala fainakum tarawnahu kadalika. Waa lafdiga xadiidka Abi Hurayre, kadalika xadiidka Jariirna waa ku lafdi dhowyi, walxadiithaani fi lbukhaari wa Muslim.
Rabbigiina saasaad u arkaysaa. Wujuuhu ama wajhu tashbiih ru'yat illaahi biru'yati alqamari waashams waynu sheegnay, oo labada la isku shabahaya waa labada ru'yo weeye, labada mar'i maaha, ilaah iyo qoraxda maaha. Waa aragtida ay qoraxda arkayaan iyagu iyo aragtida ilahay arkayaan, labadooda aragtiyood baa la isku shabahaya. Wajhu shabahana waa inagii hore u sheegnay, oo xagga wuduuxa iyo cidhiidhi la'aan iyo dhib la'aan in la arkayo, aana dhacayn dadka qaarkood ay ka qarsoonto qaarna ay arkaan. Wakadalika xagga jihada mar'igu xigo, qoraxda iyo dayaxa waxaa la arkaa iyagoo ka sarreeya raa'iga. Kadalika ilaahay isagoo ka sarreeya addoomo arkayaan. Oo culuwigu waa sifa daatiya laazima lilah, mar walba khalqiga ilahay uu ka sarreeya fi dunya walaakhira. Wakadalika min jihati cadam alidraak, cadam alixaata, wanara ashamsa walqamar walaa nuxiituhumaa ru'yatan aw biru'yatin. Qoraxda dayaxa waynu aragnaa, laakiin arag kuma koobno, waayo dee aad bay inooga wen yihiin. Wakadalika ilaahi subxana wa tacaala yowma alqiyaama waa la arkayaa, laakiin laa tuxiituhu alabsaar, indhuhu koobi maayaan. Waa sida ilaahay subxana wa tacaala uu yihi laa tudriku alabsaar, oo macnaheedu uu yahay laa tuxiituhu alabsaar, aragyadu koobi maayaan. Wujuuhu shabaha ama tashbiiha waxaa ka mid ah labaduba inay yihiin ru'ya basariya. Soo nebigu ma odhan hal tudaaruuna fi ru'yati shams, hal tudaaruuna fi ru'yati alqamar. Ru'yadaasi waa ru'ya basariya, soo ma? Ru'yada ilaahayna muxuu uhi fainakum tarawnahu kadalika. Aragtidaasina waa aragti iyaduna basariya weeye. Ayib, yarawnahu haddaba ilaahay subxana wa tacaala halkee iyagoo jooga ayay arkayaan ilaahay. Horta wuxuu sheegay musanifku in cidda ilaahay arkaysa yowma alqiyaama ay muuminiinta u yihiin, biana almu'miniina yarawnahu yowma alqiyaama, muminiinta. Halkana yarawnahu subxaanahu, oo damiirka faacilka wuxuu u noqonayaa muuminiintii oo hore u soo sheegay ayuu u noqonayaa. Cid aan markaa muuminiinta iyaga waa isku waafaqeen ahlu sunne, cid aan muuminiinta ahayn ilaahay subxaana wa tacaala ma arkayaan. Waa maxalu khilaaf masaladaas. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahaan muuminiintunbaa arkaya, kufaar iyo munaafiqiini toona arki maayaan. Waana sida daahirka cibaarada sheikhulislaam Ibnu Taymiya ay tahay. Waaye qowl kale wuxuu leeyahay yara allaha fi laakhira man kaana yudhiru liimaan, waxaa ilaahay aakhire ku arkaya kuwii iimaanka muujisan jiray, oo aya ah muuminiinta dhaahiran wa baatinan muuminiin u ahaa, iyo munaafiqiinta iimaan muujisan jiray kufrina qarsanayay, yanaa carasaat lqiyaamay ku arkayaan. Laakiin ru'yada fi ljanna iyagoo jooga ay arkayaan, taasi muuminiinta ku gaarta bilaa khilaaf, waa ru'yatu fi carasaat alqiyaama. Qowl kale wuxuu leeyahay waxaa arkaya dadka oo dhan baa arkaya. Xadiid kale waxaa ku soo arooray xadiidka Abi Hureyre Muslim wariyey, wa tabqa hadihi lumma, ilaahay wuxuu amrayaa an yatbaca kulu axadin ma kaana yacbudu. Oo marka garoomada qiyaame dadka la soo tubo inuu mid waliba raaco wuxuu caabudi jiray, mid waliba wuxuu raacaya wuxuu caabudi jiray, mid qoraxda raaca, mid dayaxa raaca, mid wax kala raaca. Wa tabqa hadihi alummatu fiiha munaafiquha, waxaa halkaa ku hadhaya ummaddan, ummaddii Nebi Maxamed loo soo diray, munaafiqiintana way ku jiraan. Fayaatiihim allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa u imanaya.
Fii gayri suuratihi alatii yacrifuun, suuradiisii ay garanayeen midaan ahayn buu ugu imanaya. Fayaquulu ana rabbukum, wuxuu odhanaya Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna nacuudu billahi minka, hada makaanuna xataa ya'tiyana rabbuna. Hadalkaa waxaa ka keenay suuradii ay garanayeen midaan ahayn buu Ilaahay ugu yimi. Faida jaaa rabbuna carafnaahu bay odhanayaan, Rabbigayo markuu yimaado waanu garanayna. Fayaatiyahum allahu tacaala fii suuratihi alatii yacrifuun, Ilaahay baa u imanaya suuradii ay garanayeen buu ugu imanaya. Fayaquulu ana rabbukum, wuxuu odhanayaa Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluun anta rabbuna fayatabicuunahu. Marka xadiidkaasi muxuu tilmaamayaa? Inay munaafiqiintu Ilaahay arkayaan fii carasaati alqiyaama, ila ummadda ayay ku jiraan. Idan ma alfarqu bayna ru'yati almu'miniina lirabbihim fi carasaati alqiyaama wa ru'yati almu'miniin, ru'yat almunaafiqiin iyo ru'yat almu'miniin maxaa udhexeeya? Ru'yatu almu'miniin waa ru'yatu tanacum, waa aragti ay ku nicmaysanayaan ay macaansanayaan, suu rasuulku odhan jiray wa asaluka ladata nadar ilaa wajhik. Ama ru'yat lmunaafiqiin falaysat ru'yata tanacumin, wainama hiya ru'yatu tacriif. Aragtida munaafiqiintu aragti ay ku nicmaysanayaan maaha, waa aragti maqsuudkiiyo ujeeddada laga leeyay tacriif, Ilaahay subxaana wa tacaala in la baro. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa anahum yarawna allaha fii carasaati alqiyaamati akthara min mara, mar in ka badan inay Ilaahay ku arkayaan fii carasaati alqiyaama. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi xadiidka Abi Saciide saxiixeynka ku jira wa xadiid Abi Hurayra, fayaأtiihim allahu jala wacala fi suurati gayra suurati alatii ra'w fiiha. Marka halka haddaynay laba jeer arkeen baaba ku jirta. Wa fii Muslim fi gayri suura alatii ra'awhu fiiha awala mara, marka awalu maray arkeen, haddana mar kale suurada ayuunbaa kala duwan. Wuxu uhi yarawna way arkayaan Ilaahay subxaanahu, xumaan o dhan ka nasaanahay, fii carasaati alqiyaama bay ku arkayaan, garoomada qiyaame. Waa jamcu carsa, carsaduna waa kulu mawdicin oo waasicin, kulu mawdicin waasicin laa binaa fiih, waa meel kasta oo ballaadhan oo wax dhismi aanu ku oolin. Uma intaa dabadeed yarawna way arkayaan bacda dukhuuli iljanna, jannada markay galaan kadib bay arkayaan muuminiintu. Munaafiqiini janno geli maayaan. Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Xadiidka Jaabir bay ku sugan tahay, rasuulku calayhi salatu salaam wuxu uhi bayna ahli ljannati fii naciimihim, iyadoo ahluljannuhu naciimkoodii ay ku jiraan, id sataca lahum nuur, waxaa usoo iftiimay nuur, farafacuu absaarahum faida arabu jala jalaaluhu, xagga saray eegeen. Sida xadiidku wuxuu daliilu yahay Ilah waa ka sarreeya inay arkayaan. Faida rabu jala jalaaluhu, mise waaba Ilaahay, waqad ashrafa calayhim min fawqihim, oo xagga sare ka soo daalacday. Faqaala assalaamu calaykum ya ahla aljanna. Ilaahay wuxuu yihi salaani dushiina ha ahaato, nabadgelyo ahluljanna. Kamaa yashaau allahu tacaala bay u arkayaan. Yacnaa ru'yadaasi ixaato iyo takyiif midna u sheegi mayno, oo ru'ya yuxiituuna biha allaha maaha, taa qur-aankaaba diiday, axaadiiduna waa ishaartay, laa tudriku alabsaar, laa tuxiitu alabsaar. Axaadiiduna markay ru'yadaa ku shabahday ru'yatu shamsi walqamar, waxay tilmaantay ru'yadaasi inay ka maran tahay ixaata, koobis inay ka maran tahay. Kayfiyadna u sheegi mayno ru'yadaas, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu doono ayay addoomihiisu ku arkayaan. Faslun, ay hada faasilu bayna maa madaa wamaa sayaati. Wa min aliimaani, iimaankii waxaa ka mida Bilyowmi alaakhir la rumeeyo, maalinka dambe ee maalmaha u dambeeya. Aliimaanu rumaynta bikulli maa shay dhammaantii la rumeeyo oo akhbara uu ku warramay bihi isaga annabiyu sala allahu aleyh wasalam, oo mima arrimihii ka mida yakuunu ahaanayo oo dhacaya bacda almowti, geerida dabadeed. Fa yuuminuuna waxay rumaynaya Ahlu Sunna bifitnati alqabr, imtixaanka qabriga laysku marinayo, wa bicadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa dadka qaarkood lagu cadaabayo, wa naciimihi iyo naciimu lqabriga, naciimka qabriga dhexdiisa dhacaya. Halkan musanifku wuxuu ka galay raximah llahu tacaala asal ka mida usuusha iimaanka ee lixda ah, waa rukunka la idhaahdo aliimaanu bilyowmi alaakhir. Marka arkaantu waa lix. Aliimaanu billahi buu hore uga hadlay, soo ma? Wuxuu ku xigsiiyey aliimaan bilyowmi alaakhir. Qadarkana insha allahu tacala uu ka hadli doonaa, aliimaanu bilqadar xagga dambu kaga hadlaya. Laakiin aliimaanu bilmalaa'ika iyo aliimaanu birusul iyo aliimaanu bilkutub, saddexdaa kamuu hadal musanifku raximah llahu tacala. Haddaad xusuusan tihiinna, waxaynu sheegnay kitaabka bilowgiisii matnigan Alwaasitiya la idhaahdaa inaanu ahayn matni cilmi ah oo musanifku ugu talagalay litadriis, litacliim, ee uu ahaa fatwa yucaaliju biha mushkila wujidat fi casrihi, fatwo uu ku daweynayey mushkilad waktigiisii dhacday, oo walihaada rakaza cala almasaa'il alati khaalafa fiiha alxaqa bacdu ahli alahwaa fii casrihi. Wuxuu tarkiisiye xoogga uu saaray masaa'il ahlulahwaaga qaarkood ay xaqa ku khilaafeen casrigiisa iyo waktigiisa, masaa-ishii dee la yskuba waafaqsanaa ama khilaafkeedu uu yaraa, khilaafka ku jiraa uu yaraa. Musanifku raximah llahu tacaala inta badan umuu tacarudin oo umuu banbixin, sababta uu uga tegey kuwaas waa sabab labaad. Ta'hiir ama atharu usuuli alfiraq fi baabi alasmaa'i wasifaat akthar wa acdam min athari usuulihim cala alabwaab alukhra. Raadka usuusha firaqu ay ku yeelatay baab alasmaa'i wasifaat ayaa ka badan oo ka weyn ka ay ku yeelatay abwaabta kale, sida aliimaanu birusul iyo aliimaanu bilmalaa'ika iyo waxa weeyaan aliimaanu bilkutub. Nacam, laabudda in usuushoodu ay athar ku yeelatay usuusha lixdaaba, lakiin atharkaas ayaa kala weyn. Atharka xataa aliimaan bilyowmi alaakhir ay ku yeelatay usuul lfiraq aad buu uga yar yahay atharka usuushooda ay ku yeelatay baabu asmaa'i illahi subxana wa tacaala wa sifaatihi, baabu alasmaa wasifaat. Marka min aliimaan waxaa ka mid ah aliimaanu bilyowmi alaakhir. Alqadru alwaajib min aliimaan bilyowmi alaakhir waa maxay haddaba? Qadarka ay waajibka tahay qof waliba inuu rumeeyo oo laga helo oo ka mid ah aliimaan bilyowmi alaakhir. Alqadru alwaajib min aliimaan bilyowmi alaakhir waa aliimaanu bilbacthi. Horta qofku inuu rumeeyo bacthiga, in laysu soo saari doono, walxisaab, in la isxisaabin doono, waljannati wannaar, iyo jannada iyo naarta. Wa tafaasiilu dalika yajibu aliimaanu biha liman calimaha. Tafaasiisha kuwan laftooda si guud qofku inuu rumeeyo waajib ku tahay, lakiin tafaasiishooda in la rumeeyo waxay waajib ku tahay Qofka dee ogaadee cilmigeedu uu soo gaadho. Tafaasiilu dalika yajib aliimaanu biha calaa man calimaha ayuu waajib ku yahay. Baabkan ku saabsan aliimaan bilyowmi alaakhir waa bad weeye, waa bad aad waa aada u ballaadhan, adiladuna aad bay uga hadasho. Qur-aanku dee alyowm alaakhir iyo tafaasiishiisa siduu uga hadlay waynu garanayna, axaadiista kusoo aroortayna dee waa aalaaf. Walihaada culimadu waxay ku leeyihiin mualafaat, musanafaat, kutub u gaara bay ku leeyihiin. Kutubtaasina saddex maslak midkood bay had iyo jeeraale martaa marka laga hadlayo alimaanu bilyowmi alaakhir. Sida uga hadashay maslaku taaliif fi lyowmi alaakhir, almaslaku alawal ila yowm alaakhir wuxuu ka bilaabmayaa su musanifkuba sheegi doono dhimashada qofka, waxaana uu soconayaa ilaa dee janno iyo naar iyo maa fiihima laga gaadho. Marka culimada qaarba mowduuc ka mida mawaadiicu lyowmi alaakhir bay qaateen oo waxay ka qoreen. Almaslaku alawal waa maslaku man alafa alxayaat albarzakhiya, maslaku man alafa fi alxayaati albarzakhiya. Culimada qaarkood alxayaat albarzakhiya ayuunbay ka hadleen. Xayaat albarzakhiya goor ay bilaabanta? Wa hiya alxayaat alati tabda'u bilmowt ilaa annafki fi suur, waa nolosha geerida ka bilaabmaysa, suurta marka la afuufana dhammaanaysa, alxayaat albarzakhiya baa la dhahdaa. Culimada wax ka qortay waxaa ka mida Ibnu Rajab, wuxuu leeyay kitaab la dhaha Ahwaalu lqubuur, Ahwaalu lqubuur. Alxayaat albarzakhiya waa qofku markuu dhinto qabriga waxaa loo sheegaya jeer dee waa la aasaara sida qaalibka, ilaa qiyaamuhu kacayo oo suurta la afuufayo, ahwaasha iyo xaaladaha adiga ku meersan. Ahwaal lqubuur baa la dhaha kitaabkaas, meel baad ku qoran. Kitaabka labaadee ka hadlay marxaladaas waa Sharxu Suduur bisharxi xaali lmowta walqubuur, Sharxu Suduur bisharxi xaali lmowta walqubuur. Isna wuxuu ka hadlay xaaladda dadka dhinta, geerida iyo axwaasheeda iyo qubuuraha waxaa ka dhex dhacaya. Isna Suyuuti baa iskale. Maslaga labaad waa maslaku man alafa fi masaa'il albacth wama yatbacuhu, man alafa fi masaa'il albacth wama yatbacuhu, waa waddaday mareen culimada wax ka qortay bacthiga, soo saaridda laysu soo saarayo iyo waxyaabaha raaca ee ka dambeeya. Wa miman salaka hada almaslak Albayhaqi fi kitaabihi Albacthu wannushuur, axkaamta bacthiga iyo waxa raacee ka dambeeya kitaabkaasaad ka helaysa, Albacthu wannushuur. Maslaga saddexaad waa maslaku man jamaca bayna masaa'ili albacth walxayaat albarzakhiya. De waa qiyaamihii o dhan buu ka hadlay. Waxaan u jeedaa geeridii wixii ka dambeeya o dhan, waa qiyaamihii o dhan. Maslaku man jamaca bayna masaa'il albacth walxayaat albarzakhiya, alxayaat albarzakhiya iyo bacthiga waxa ka dambeeyaba culimada ka hadashay. Wa minhum Alqurtubi Abulcabaas, kitaabkiisa waxaa la idhahdaa Altadkiratu biaxwaali almowta wa umuuri alaakhira, mujalad kabiira isagoo abuu daabacan yahy, Altadkiratu biaxwaali almowta wa umuuri alaakhira. Waxaa kaloo lamida kitaabka Safarini. Kitaabka Safarini waxaa la idhahdaa Albuxuur Zakhira biza fi culuumi alaakhira, Albuxuur Zakhira fi culuumi alaakhira. Haddaad doonaysa inaad geerida wax ka qorto, waa kutubtii aad u noqon lahayd, cadaabulqabriga, xisaabta, suurta iyo wixii la xidhiidha, miisaanka, alsiraat, aljanna wannaar, kutubtii aad u noqon lahayd wey. Mucaasiriinta kutubta ay qoreen waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay Sheekh Cumar Sulaymaan Alashqar raximah llah, la dhahdo Alqiyaama Alkubra.
Alqiyaama asuqra iyo alqiyaama alkubra labadaasba wuu leeyahy. Calaamaatu saaca ayuu ka hadlaa, kadibna waxyaabaha aakhiro dhacaya ayuu ka hadlaa. Marka waxaan kutubtaa idinku sheegayaa, waynu aada uma sharaxayno. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana lam yastawfi masaa'il alyowm almutacaliqa bilyowm alaakhir, kitaabkiisan kuma wada sheegin masaaisha la xidhiidha alyowm alaakhir. Mathala dee xaqiiqat lbacthi wannushuur oo kale muu sheegin, oo dadka dee in lasoo saari doono buu sheegi doonaa, intaas ayuu ku dhaafi doonaa iyo masaa'il badan oo lamida. Wuxuu yidhi bikuli ma akhbara bihi الnabiyu mima yakunu bacda almowt. Aliimaanu bilyowmi alaakhir maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa in la rumeeyo un laga bilaabo suurta afuufitaankeeda ilaa inta ka dambaysa? Maya. Aliimaanu bilyowmi alaakhir waxaa looga jeedaa aliimaanu bikuli ma yakunu bacda almowt, qofku markuu dhinto geerida ka bilow iyo waxa ka dambeeya o dhan ayaa aliimaanu bilyowmi alaakhir looga jeeda. Waana kan kuu sheegayba, wa min aliimaani bilyowmi alaakhir aliimaanu bikuli ma akhbara bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam mima yakunu bacda almowt. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ku uhi Fatxulbaariga: waliimaanu bilyowmi alaakhir yadkhulu fiihi almas'alatu fi lqabr, waxaa soo gelaya su-aalaha qabriga laisku weydiinayo, walbacth walnushuuru walxisaabu walmiizaanu walsiraatu waljannatu wannaar. Bacda almowt, ma huwa almowt? Almowt waa infisaalu inqiطaacu atacaluq الظaahir bayna aruux walbadan, inqiطaacu tacaluq aldaahir, xidhiidhkii muuqday ee ka dhaxeeyey ruuxda iyo jidhku waa inuu go'o. Inqiطaacu tacaluqi الظaahiri bayna aruuxi walbadan. Waxaa la isku khilaafaa mowtku ma shay cadamiyaba mise waa shay wujuudi ah? Khilaafkuna waa lafdi buu dhaha Shekh lislaam Ibnu Taymiya. Qur-aankuna wuxuu tusiyey mowtku inuu yahay shay wujuud leh. Ilaahay subxana wa tacaala huwa aladi khalaqa almowta walxayaat, so nolosha Ilaahay u abuuray ayuu geeridana u abuuray. Marka waa shay wujuud leh. Waana tahay mowtka laftiisa, mowtka laftiisa, almowt maaha malakulmowtka, mowtka laftiisa in la keeni doono yowma alqiyaama oo suuro loo yeeli doono, waa ka sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waaya, fayu'minuuna bifitnati alqabri. Alfitna maxaa looga jeedaa? Luqata waa alimtixaan walikhtibaar, waa qofka in la imtixaamo, la ikhtibaaro. Sharcanna waxaa looga jeedaa as'ilaة alqabr, alas'ila alati yus'al alcabdu fi lqabr, waa su-aalaha addoonka lagu weydiinayo qabriga. Cidda ku weydiinaysaana waa malaa'ika Ilahay subxana wa tacaala uu soo diray. Ayib, marka la fitnat lqabr, ma qofkii la aasay xabaal galay ayuu imtixaankani ku gaar yahay? Maya. Qabri haddaad maqasho, alqabru waa madfan almowta, dadka dhintay halka lagu aaso asal ahaan. Lakiin culimadu kutub alcaqaa'id markay fitnat lqabri iyo cadaab alqabri iyo markay leeyihiin alqabru maxay uga jeedaan? Albarzakh bay uga jeedaan. Ha la aaso qofka ama yaan la aasi, almuraadu bilqabri waa maxay? Albarzakh. Marka fitnat lqabri waa fitnat lbarzakh, yani alfitnatu alwaaqicatu bacda almowt, qubira alinsaanu am lam yuqbar, waa imtixaanka qofka ku dhici doona markuu dhinto kadib, ha la aaso ama yaan la aasin. Maxaa fitnat lqabri looga cabiray? Inamaa cubira bilqabri Lianna gaaliba annaas yuqbaruun. Waxaa qabriga loo sheegoo loo cabiray lannu dadka badankooda dee waa la aasaa, xabaal baa lagu aasaa, sooma? Laakiin macnaheedu miyuu yahay imtixaankani ku dhici maayo iyo cadaabulqabriga iyo naciimulqabriga iyo qofka aan la aasin? Maya, macnuu saasi maaha. Waayo, fitnat lqabri in xayaat lbarzakhiya laysku imtixaamayo axaadiida nebiga ayaa tusisay. Minha xadiidu Asmaa fi saxiixayn ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal inahu qad uuxiya ilaya anakum tuftanuuna fii qubuurikum. Waxaa lay waxyooday in laydinku imtixaami doono xabaalaha qariiban aw mithla fitnati almasiixi dajaal, imtixaan ku dhow ka Masiixu dajaal laydinku imtixaamayo ama lamidaba. Wa fii xadiidi Zayd bni Thaabit fi saxiixi Muslim ina hadihi alumma tubtala fi qubuuriha, ummaddan xabaalaheeda ayaa lagu imtixaamayaa. Waxaa la mida xadiidka Abi Hureyre Tirmidi wariyey, fayaatiihi malakaani aswadaani azraqaan yuqaalu liaxadima munkar walilaakhar nakiir. Laba malag baa u imanayo midab ahaan madow, indhahooduna buluug yihiin, midkood munkar baa kala nakiir. Yacanaa macnu waa midaan garan waawey oo midaan la garanayn, waayo dee meyidku garan maayo, hore umu arag, dee ku cusub yihin, markaasaa ugu horeysa. Markaan diinta la yska hubsan mushkiladda ay leedahay, nin baa masaajid ka istaagay oo yihi dadkan waaninaya. Markaasaa wuxuu ihi Cumar ibnu Khadaab baa markuu geeriyooday ay labadii malag u yimaadeen, qabrigay ugu yimaadeen. Markaasay Cumar ku yidhaahdeen man rabbuka? Markaasuu intuu indhaha u giiray galka uga saaray kuui man rabbukum antuma? Deetana wuxuu yihi jantay wadheen oo yaaceen, way baxsadeen. Talo wadaadka ayaa uga soo warramay qabriga Cumar, ilaa wakti waxyigu uu go'ay buu Cumar dhintay. Haddana ole nebigu ka hor dhinto nebigaa sheegay waxbay ahaan leh. Laakiin mataa maata Cumar? Bacda wafaati nabiyi calayhi salatu wasalaam, sooma? Walaadba garo cidda wadaadka uga soo warrantay qabriga Cumar. Haddaad istidhaa macaanee uun hadalka oo wax dadka dhegahooda ay soo jiidanayaan oo ay ka helayaan u sheeg, qasaas baad noqonaysaa, mid qisooyin iyo xikaayaad u sheegayay oo inuu kala eegahayn maxaa ansaxay oo nebiga ka sugnaaday, maxaase aan sugnaan. Ilahay baad ku been abuuranaysaa, rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaad ku been abuuranaysaa, wadaac baad noqonaysaa. Min asbaabi wadci alxadiid soo ka mid maa axaadiis in la dejiyo soo asbaabteeda kama mid ahayn. Waxa weeyaan dee qofku inuu dadka inuu wacdiye uu doonayay oo quluubtooda uu jilciyo, dee khafladda uu ka toosiyo. Qasaasiintu weligoodba way jireen, iminkana way jiraan, iminkaabay ugu daran yihinba. Berigii hore culamaa xadiid baa jiray ee masaajidada fadhiyey oo marka ay istaagaan ay qisaskaa bilaabaan aan sal iyo raad kitaabka iyo sunna aan ku lahayn ku qabsan jiray. Waa kii waxa weeyaan Acmash markuu arkay mid qasaas ah, waa kii xaggaa isaga jeestee inuu timaha kilinkalada iska rifo, waa kii bilaabay Acmash. Nin kaftan badan buu ahaa, ninkaasuu qaab kaftana u radinaya, suu war miyaanad xishoonahayn buuri, dadkii baan wacdiyeyna adiguna kilinkiladaad rifaysa. Markaasuu yihi yaa haada ana calaa sunna wa anta calaa bidca. Sidaasoo ay tahay anigu hawshana wada waa sunna buuri, de min sunan alfitra ayay ka mid tahay sooma, adna bidcaad walaaqanaysaa buuri, maca haada baad sunnadii igu inkiraysa intaad adigu isla yaabi lahayd ee bidcadaad joojin lahayd. Waktigii hore, waktigii Cumar ibn Cabdilcasiis, waa la xidhxidhi jirayba. Rag badan oo maanta masaajidada dadka ka waaniya ama tiifiyada ka soo baxa oo wacdigooda aad caamadu ay u jecel yihiin, jeelkaa lagu guri lahaa haddii dad diinta danaynaya hadday joogi lahaayeen. Sheekh hebel, Sheekh fulan, Sheekh la hayo oo aan xadiis saxiixa iyo mid daciifa, qiso sugnaatay, mid aan sugnaan aan kala garanahayn, aan xil la iska saarahayn. Soo ma ogid qofku hadduu takaasul doonayo Inuu wahsi iskaga shaqeeyo, culayska oo dhan dhinac buu ka maraya. Aayaadka qur-aanka wuu iska akrinaya isagoon tafsiirkooda kutubu tafsiir aan ka eegin, culimadana aan weydiin, waxa isaga loo muuqato buu iskaga fasiraya. Xadiiskii ka soo horbaxaba wuu iska sheegaya. Inaan idiin sheegay mooyaane, waxaan arkay nin diinta jejebinaya. Markaasaan ku uri, diinta baro intaanad sheegin, horta waxaad garanayso dadka u sheeg. Markaasuu uri, waxaa dhib male waxaan khaldo, waayo rasuulku wuxuu yihi siinu Bilaal cind Allahi shiin. Bilaaloo eedaamaya oo ile xabashi buu ahaayee shiinka aan karahayn, oo markuu eedaamaya le ashadu an laa ilaaha ila Allah, ayay saxaabada qaarkood ka ashkatoodeen buu uri. Rasuulka Ilahi, ninkan eedaankii dee wuu kharibaya ee ka qabo, shiinkii buu siin ka dhigayaa. Waar iskaga taga, siinu Bilaal cind Allahi shiin. Bilaal siinkiisaas Ilahay agtiisa shiin buu ka yihi. Markaa macnaheedu wax allaalo waxaan khaldaa Ilahay agtiisa saxun bay noqonayaan. Markaasaan ku uhi, xadiiskani xaguu ku yaallaa? Markaasuu ihi, jamaacada tag, jamaacada masaajidka jamaaca weyn ku yaalla tabliiqa kaa tag buu ui, culimada joogtaa kuu sheegayey. Yaman baan ku noqday oo xadiiskii baan baadho, xadiis wuxuu soo baxay laa asla lahu, xataa mawduucuu kasii liitaa, sanad xataa la dejiyey male, laa asla lahu xadiidkaas. Kayf yumkin rasuulku calayhi salaatu wasalaam Bilaal muxuu aadaanka ugu dooray markuu Cabdillaahi ibnu Zayd uu ku riyooday? Wuxuu ugu dooray inuu ka cod dheer yahay oo ka cod fiican yahay, soo ma? Alqihi calaa Bilaal fainahu andaa minka sawtan. Kayf yumkin qof carab la oo shiinka aan karahayn oo ashadu odhanaya oo aadaankii laxninaya, iyadoo saxaabadu ay buuxaan, inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dhiibo? Marka wahsigu aad buu u badan yahay. Wahsigu wuxuu galay xaggii tafsiir lqur'aan, axaadiistii iska hubinteedii. Wahsigu xataa fiqigii buu galay, oo dadkan odhanaya maanta fiqiga daliiliya waxaa hu eegin, adigu masalada matniga ku taaluu sideeda una akhriso, daliilkeedana ha isweydiinin. Wahsi bay ka dhalatay, soo ma ogdin arrinta noocaasi? Qofku adiladii ka wahsanaya. Culimadii hore xataa madaahibtu adilada way sheegi jireen, oo matni kasta sharax buu leeyahy, sharaxaana adilada lagu sheegaya. Masalada hadday daliil gaara leedahay, aayad ama xadiis ama aqwaashii saxaabada, way sheegayaan. Haddii ay qawaacidda guud hoos tegayso, istimbaat ay ku keeneenna way sheegayaan. Marka qofku waa inuu xil iska saaro diinta markuu baranayo, oo masaa-isha uu taxqiijiyo, uu hubiyo, oo wakti iyo juhdi uu geliyo. Markuu dadka u sheegayana saasoo kale waa inuu xil iska saaro, wahsiga meel uu iska dhigo. Haddaad iska wahsanayso aanad xadiisba iska baadhahayn, iyadoo maanta weliba aada u fudud, ood quyaru iska khudbadaynaysa un ama aad iska soo istaagaysa un, dee been baad dadka diin uga dhigaysa, oo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam aad ugu abtirinaysa, oo qur-aankii baa tafsiir khaldan saasoo kale aad saaraysa. Ayib, wa bicadaabi alqabri buu yidhi ayay rumaynayaan. Cadaab ulbarzakh baa isna looga jeedaa, oo qofkii cadaab mutaystay waa la cadaabaya, ha la sameeyaan la aasi, iyo wa naciimihi, naciimkiisa. Fitnatulqabriga intaanan dhaafin, waxaynu nidhi waxaa looga jeedaa ikhtibaar almeyit bisu'aali lmalakayn, qofka meydkaa imtixaanka la imtixaamayo fi lqabri lagu imtixaamayo, kaasoo musawar ku ah, lagu suuraynayo bisu'aali lmalakayn. Haddaba ma ummaddan baa fitnatulqabrigu ay ku gaartay, ummadda Nebi Maxamed? Waa masala khilaafiya. Culimada qaarkood waxay idhahdeen ummadda Nebi Maxamed baa imtixaanka qabrigu ku gaari. Maxay daliishadeen? Axaadiistan daahirkeeda, ina haadihi lumma, ummaddan, tubtala fi qubuuriha, wuxuu yeelay anakum tuftanuuna fi lqubuur, taasay daliishadeen. Sida saxiixiise waxay tahay ay ku tegeen jamaahiir alculamaa imtixaankan inuu caam yahay. Yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit wayudilu allahu aalimiin, iyo adilada lamidka. Haddii ummaddan oo ashraf lumama qubuuraa lagu imtixaamay, min baabi alawla ummadaha kalena in lagu imtixaamo. Waa qiyaas.
Laakiin qiyaasku umuurta aakhiro kuma fiicna. Ta ugu fiican waa in laga tawaqufo. Waa nasku wuxuu tusiyey ummaddan in la imtixaamayo. Ummadaha kale nas ka hadlaya ma hayno. Waxa ugu xooga badan inuu hayno waa cumuumkaas iyo in cadaabulqabrigu ku dhacayo. Ina alyahuuda tucadabu fii qubuuriha buri nabigu alayh isalatu wasalaam. Marka waxay leeyihin walcadaab laa yakunu ila bacda ikhtibaar. Marka waa istinbaad iyo qiyaas iyo waxyaaba noocaas ayaa culimada sugaysa ay ku sugayaan. Ummadda la imtixaamayaa ma muslimiinta oo quraba mise waa muslimiinta iyo munaafiqiinta, mise waa ummadda oo dhan? Culimada qaarkood waxaa la imtixaamayaa muslimiinta iyo munaafiqiinta ayaa la imtixaamaya, almuslimuuna walmunaafiquun. Waana taasi dee axaadiida qaarna way ku caddahay taas. Xadiid waxaa ka mida xadiidu Bara ibni Caazib, Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen. Faama almunaafiq fayaqulu ha ha. Marka waa la imtixaamay, imtixaankana uu ku dhacay munaafiq. Culimada qaarkoodna xata alkufaar baa la imtixaamaya. Wa ina alcabda ida wudica fii qabri watawallaa canhu asxaabuhu xataa inahu layasmacu qarca nicaalihim ataahu malakaan fayqcidaani. Addoonka marka iilka la dhigo ee dadka ay ka tagaan isagoo sanqadhii kabooda sii maqlay, bimacnaa ruuxdii baa lagu soo celinaya, ila maqalku ruuxdu ka dhashaay, badan bilaa ruux waxba maqlee. Deetana markaasaa imtixaan lagu bilaabaya. Bukhaari Muslim baa wariye can Anas. Riwaayadda Bukhaari, wa ama almunaafiqu waalkaafiru fayuqaalu ma kunta taquul fi hada arajul. Munaafiqii iyo kaafirkii waxaa lagu odhanayaa ninkan maxaad ka odhan jirtay Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Marka munaafiqii iyo kaafirkii labadaba in la imtixaamayo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka dadkao dhan waa la wada imtixaamaya, almuumin walkaafir walmunaafiq. Ayib, ma la imtixaamayaa? Yaa laga soo reebaya imtixaanka? Istathnaa min fitnati alqabri awala ashahiid. Waxaan qabriga lagu imtixaamayn shahiidka, man qutila fi sabiili illah. Oo xadiidka Nasaa-i wariyey, rasuulka calayhi salatu wasalaam markii la weydiiyey miyaa la imtixaamaya shahiidka, wuxu uhi kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'sihi fitna. Macnaa hilaacii iyo iftiinka seeftii qoorta lagaga jaray ay bixinaysay ayaa imtixaan ugu filan buri rasuulku, macnaa laa yuftan. Waxaa kaloo la imtixaamahayn almuraabit fi sabiili illah, ka ilaahay daraaddii gaadh u haya, almuraabit fi sabiili illah, macnaa meelaha cadowgu muslimiinta inuu ka soo galo la filayo, ka waxa weeyaan gaadhka ka hayay taagan. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu u sheegay abaalmarino. Waxaa ka mida wa umina alfutaan, waxaa laga badbaadinayaa wa amina alfutaana, wuxuu ka badbaadayaa malaga wax imtixaamaya ayuu ka badbaadaya. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Jamacaadka qaarkood baa imika ribaadka si khaldan u fahmay, oo muraabatadii waxay u fahmeen qofku inuu ul dheer meel la istaago, haddaba wuxuu ilaalinayaaba iyadoo aani jirin, taasuu iskaga tacabudaya. Marka muraabadada la sheegaya cadaabulqabriga lagaga badbaadaya inaad ul dheer meelaha la istaagta maahee, waa aribaat fi ljihaad fi sabiili illah. Waxa kale oo ka badbaadaya almuslim aladi yamuutu yowma aljumuca aw leylat aljumuca, muslimka dhimanaya maalinka jumce. Maalinka jumcena wuxuu bilaabmaa markuu waagu baryo ilaa gabalkuu ka dhacayo, ama habeenka jumce oo inta gabal dhaca iyo waaga berigiisa udhaxaysa. Rasuulku wuxu uhi sida Axmed wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Camr, ma min muslimin yamuutu yowma aljumuca aw leylata aljumuca ilaa waqaahu allahu fitnat alqabr. Muslim kasta oo dhinta habeenka jumcaha ama maalinka jumcaha, ilahay wuxuu ka ilaaliyaa imtixaanka qabriga. Waa xadiid xasana bimajmuuci turuqi. Soomaalidu si yaro khaldan bay u sheegaan, waxa dhahda qofka khamiis dhinta jumcana god gala. Khamiista xaggee lagu sheegay? Waa jumca un, habeenka jumcaha iyo maalinka jumcaha.
Hadduu khamiis dhinto dee jumca muu dhiman sooma? Maa min muslimin yamuutu yowma aljumca. Waktiga la aasaya rasuulka muu hadlay, muxuu ka hadlay? Waktigu dhimanaya, inay yowm aljumca noqoto ama leylat aljumca waa inay noqoto. Waxa kale oo laga hadlay ambiyada miyaa la imtixaamaya mise iyaga imtixaanka waa laga soo reebaya? In badan oo ahlucilmiga waxay ka mid waxa ambiyada lama imtixaamaya, liannahum yumtaxanuuna, yumtaxanu naasu bihim, iyagaa dadka lagu imtixaamaya. Wama hada arajul aladi bucitha fiikum. Waa ta labaade, haddii shuhadadii aan la imtixaamahayn fi lqubuur, fa min baabi alawlaa ambiyada inaan la imtixaamin, lianna alambiyaa afdalu min ashuhadaa. Ayib, culimada qaar waxay ku dareen dadkaan la imtixaamahayn asidiiquun, liannahum aclaa martabata min ashuhadaa bay yidhahdeen. Ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Mar haddaan shahiidkii la imtixaamayn, kuwaana lama imtixaamay bay dhahen culimada qaarkood, laakiin nas tusiyey ma hayno. Hal yukhtabaru man maata gayra mukalafin kalmajnuun wasagiir? Ma la imtixaamayaa ka dhintay isagoon mukalaf ahayn, sida ilmi yaraa isagoo qaan gaadhin dhintay, iyo kii waxa weeyaan isagoo waalan dhintay? Cala saxiix nacam, khilaaf baa ku jira, laakiin waa la imtixaamaya. Oo ikhtibaarka aakhiro waa ka duwan yahay ikhtibaarka adduunyo, oo in la imtixaamayo axaadiida qaar way ku soo aroortay. Ilmo yaruu rasuulku ku tukanayey inuu yihi: allahuma qihi cadaaba alqabri wa fitnat alqabr, ilah cadaab alqabriga, fitnada qabriga ka ilaali. Ayib, faama alfitnatu buu uhi imtixaanka miyaa, faina annaasa dadka yuftanuuna waa lagu imtixaamayaa fii qubuurihim. Marka maxaa la weydiinayaa? Axaadiida qaarkood waxaa ku soo aroortay in rasuulka un calayhi salaatu wasalaam lagu imtixaamayo. Wama hada arajul aladi bucitha fiikum, manaa rasuulka un alayhi salatu wasalaam in la weydiinayo. Culimada qaarkoodna sidaasay ku tegey, laakiin dee axaadiid kale ayaa taalla, sida xadiid Albara ibni Caazib cinda Axmed wa Abi Daawuud wakayri, oo tilmaamaya saddex su'aalood in la weydiinayo, asilat lqabri athalath, alusul athalath: man rabuka, man nabiyuka iyo ma diinuka. Sida saxiixiina waxa weeye saddexdaas su'aaloodba in la weydiinayo, ee su'aalo aanay ku gaabnay in rasuulka un la weydiiyo. Waayo, fa yuqaal waxaa la odhanayaa lirajuli, ay lilinsaani baa halkan looga jeedaa, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee. Waxaa la odhanayaa man rabuka baa la odhanayaa, Rabbigaa waayo. Marka Rabbiga halkan loogama jeedo un alkhaaliq almalik almudabbir. Arab waa bimacnaa alilaah almacbuud, oo laba midkood baynu odhanaya: ima aynu idhaahno waa min baabi ijtimaaci alalfaad waiftiraaqiha, oo arabu haddii la sheego isagoo kelidiya bimacna alilaahna wuu yahay, oo ida iftaraqa ijtamaca, haddii meel lagu wada sheegana way kala macno duwanyiin. Wa ima aynu idhaahno biariiqi luzuum, oo yalzamu min alrububiyati aluluhiya, oo arabu huwa almacbuud, man kaana raban fahuwa alilahu alxaq, labadaa midkoodba. Wamaa diinuka baa la odhanaya, diintaadu waa maxay? Waman nabiyuka ayaa la odhanayaa. Xadiidu Bara ibn Caazib radi allahu canhu ayay ku soo aroortay. Riwaayadda Muslim: fayuqaalu lahu man rabuka, fayaqulu rabbiy allah wa diini alislaam wa nabiyi Muxamed. Fayuthabitu wuu sugaya allahu ilaahay aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh ayuu ilaahay sugaya. Bilqowli buu ku sugayaa, qowlkii athaabiti ee sugnaaye dee hore qalbigiisa ugu jiray, agtiisa xujo ku sugnaaday, oo ah kalimatu tawxiid, qowlkii sugnaaday fi lxayaati dunya. Bilqowli thaabiti buu ku sugayaa fi lxayaati dunya.
nolosha adduunye dhexdeeda oo waa markaa nafta laga qabanayo. Wa fi laakhirati ayuu ku sugaya alqowlu thaabito, waa fi lqabr, qabrigu dee aakhire ayuu ka mid yahay saynu sheegnay. Fayaquulu wuxuu odhanaya almu'minu: rabbiy allaahu, macbuudkayga xaqi waa Allah, walislaamuna diini weeye, wa muxamaduna sala allahu alay wasalam nabiyi weeye. Wa ama almurtaabu miyaa ay ashaaku kii shakisanaa? Fayaquulu wuxuu odhanayaa: haah haah. Waa afkala qaad weeye, kelima tawajuc, kelmad damqasho tusinaysa oo aah ayay haahda hore asal ahaan ahayd, marka hamsadiibaa ha'daa lagu bedelay. Laa adri, garan maayo, samictu waan maqlay annaasa dadka yaquuluuna xaale ay leeyihiin shay-an, shay ay leeyihiin, faqultuhu shaygu un baan aniguna idhi. Marka alas'ila fi lqabri waa can ilmuctaqad wa cama fi lqalb. Waxaa la isweydiinayaa, la iska wareysanaya waa caqiidadii qofka iyo wuxuu qofku qalbigiisa ku guntay oo min aliimaani ah. Walidalika laa yuwafaq lilmunaafiqi almurtaab liljawaab asaxiix. Qofkii munaafiq ahaa ee caqiidadaasi aanay qalbigiisa ku jirin la waafajin maayo jawaabta saxda ah. Wuxuu yidhi fayudrabu waxaa lagu dhufanayaa, malagu uu ku dhufanayaa bimarzabatin dubbe min xadiidin, bir ka samaysan, fayasiixu u qaylinayaa sayxatan qaylo, qayladaasoo yasmacuha uu maqlayo kulu shayin shay kasta, ila alinsaana, insaanka mooyaane. Waa sida uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Janaasadu way hadlaysaa laakiin maqli mayna inagu. Oo xadiidka Abi Saciid ee xamlu ljanaasa ku saabsanaa rasuulku wuxuu yihi: wain kaanat gayra saalixatin qaalat liahliha yaa weylaha ayna yadhabuuna biha. Janaaso wanaagsan haddaanay ahayn dadkeeda waxay ku tidhaahdaa, iyagu maqli maayana way la hadlaysaa, hoogeeda xaggay la tegayaan. Yasmacu sawtaha kula shay, dhawaaqeeda waxaa maqlaa shay kasta. Dhawaaqan marka qabriga lagu dubeeyo naftu ay dhawaaqaysana, xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen waxaa ku soo aroortay yasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliih, wuxuu qaylinayaa qaylo cidda u dhowaa maqlayso. Yasmacuhaa kulu shay buu qeyd u yahay, yasmacuhaa man yaliih hayra thaqalayn, oo jinka iyo insiga aan ka ahayn. Oo rasuulku alayh sala mustaxiil lamaha taas, inaanay mustaxiil ahayn inay jinka iyo insigu maqlaanna. Waxaa u dila rasuulku wuxuu yihi sida Muslim wariyey: lowlaa an laa tadaafanuu ladacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri ma asmac. Rasuulku alayh salatu salam wuu maqli jiray. Waa kii sida Bukhaariyo Muslim wariyey min xadiid Ibni Cabaas, mara calaa qabreyn qaala inahumaa yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir. Marka cadaabulqabriga haddaanan ka baqan inaad is-aasi weydaanba, waxaan Ilaahay ka baryi lahaa cadaabulqabriga inuu idinka maqashiiyo waxaan ka maqlo. Marka arrin mustaxiila inaanay ahayn bay taasi daliil u tahay. Sida khaalibkiina waa sidan dadku inaanay maqal, laakiin ma dhici kartaa in dadka qaarkood oo Ilaahay taxamul u siiyey maqalka aswaadda iyo dhawaaqyada dadka qubuuraha lagu cadaabayo inuu Ilaahay maqashiiyo? Nacam, ahlucilmigu way sheegeen, Ibnulqayim wakayru way sheegeen, waanay dhacday in dadka qaarkood dad waraaqayo xabaalaa ku jira, xabaalaha lagu cadaabayo, ay halkaa ka maqleen dhawaaqooda iyo qayladooda. Lakiin sida khaalibkaaba ah inaan la maqal. Walow samica hadduu maqli lahaa alinsaanu, insaanku hadduu maqli lahaa, lasaciqa, usuuxi lahaa, uu dhiman lahaa. Oo bimacnaa waa qaylo aanu iska xejin karahayn weeye. Uma bacda hada alfitna buu ihi, imtixaankaa dabadii, imaa naciimun baa ahaaday naciim wa ima cadaabun ba ahaaday, ilaa an taquuma, ilaa ay ka oogmayso alqiyaamatu qiyaamiha alkubraa iyo weynaa. Marka yasmacuhaa kulu shay, xadiidka Abi Saciid, yasmacuhaa kulu shay ila alinsaan walow samica lasaciqa, Bukhaari baa wariyey oo xadiidkaasu deliishaday musanif. Uma bacda hadi alfitna, imtixaankaa qabriga dabadii. Umadu dee tartiib iyo taraakhi bay faa'idaysa, lakiin halkan atartiibu dikri un baa looga jeeda, xagga sheegista ayuunbay tartiibinaysaa ee tartiib ulwuquuc loogama jeedo. Macnuu ma aha imtixaanu qabrigaa dhacaya deetana muddo kadib ayaa cadaabka ama naciimka qofka u bilaabmaya, saa maaha. Ee imtixaankaa dhacaya caqibahuna naciim baa ku xiga ama cadaab baa ku xiga imtixaanka dabadiiba. Mar allaala markuu imtixaanku saa u dhammaado, naciimka waa kan hadduu mutaysta, haddii kalena cadaabka waa kan. Oo ma jirto fatro u dhaxaysa fitnat lqabri iyo cadaab lqabri aw naciimuhu, oo humada taraakhigii ay luqahaan faa'iideyn jirta halkana ka fahmi. Waa tartiib dikriya weeye. Waaye halkana wuxuu ku tilmaamay waxa weyaan cadaab lqabriga. Cadaab lqabrigu wuxuu ka mid yahay waxyaaba Ahlu Sunna Waljamaaca ay rumaysan yihiin, waxaanay u deliishadaan qur-aanka iyo sunnaha. Qur-aanku inta badan sariix kuma aha, walihaada aayadaha cadaabulqabriga loo deliishado xataa dee saxaabada iyo taabiciinta iyo tafsiirkooda isku khilaafay. Aayadda ugu xooga badanina waa qowl llahi tacaala: waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wayowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab, waxaa ku habsaday Fircoon dadkii raacay cadaab xun, xumaantiisu badantay. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, gelin hor iyo gelin damba naar baa loo bandhigaa. Cadaab alqabriga waxaa ka mid a qofka an yuftaxa lahu baab ila annaar, in albaab naarta looga furo isagoo qabrigiisii jiifa. Inuu cadaabulqabrigi waxa u dila maxaa ka dambaysa? Wa yowma taquumu saaca, qiyaami weli muu dhicin, cadaabkaasi waa cadaab qiyaamaha ka horreeya. Wa yowma taquumu saacatu adkhilu aala fircawna ashad alcadaab, oo cadaabkii aakhira ah. Axaadiida cadaabulqabriga kusoo aroortayna walanudiiqanahu min alcadaabi aladnaa duna alcadaabi alakbar, maxaa ku xiga? Lacalahum yarjicuun. Aayaddaasoo kale waa loo deliishadaa, laakiin deliishigaas waa daciif. Cadaab aladnaa cadaabkii adduunyaa looga jeedaa, waayo lacalahum yarjicuun baa la yihi, qof dhintay xaguu toobad keenay soo noqonaya, lacalahum yarjicuunada ayaa fasiraysa. Waayo axaadiida kusoo aroortay cadaabulqabriguna waa mutawaatir, sida Sheikh lislaam Ibnu Taymiya uu yidhi, kadalika Ibnu Rajab kitaabkiisa Ahwaal Alqubuur. Waayo waqaala alimaamu Axmed: cadaabu alqabri xaqu laa yunkiruhu ilaa daalu aw mudilu. Cadaab alqabrigu waa xaq, mid lunsan ama dadka luminaya ayuunbaa diida. Waayo axaadiida cadaabulqabriga kusoo aroortay sidaynu sheegnay waa axaadiid gaadhay waxa weeyaan xaddu tawaatur ayay gaadhay, xadiid mutawaatira. Wamara nabiyu calaa qabreyn faqaala inahuma yucadabaani fi kabiir, marka rasuulku alayh salatu salaam sidaa yidhi. Wakadalika rasuulku alayh salatu salaam wuxuu yihi sida Bukhaariy Muslim yiri can Caaisha: nacam, cadaab alqabri xaq, wa kaana yatacawad billahi min cadaabi alqabr, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Wayucallimu ummatahu dalika: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wacadaabi alqabr, wacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, waacuudu bika min fitnati masiixi dajaal. Alyahuudu tucadabu fii qubuuriha, saasuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka sida uu cadaabku u jiro naciimkuna uu jiraa. Cadaabkiiyo naciimkana waxaa jamciyey xadiidu Lbaraa ibni Caazib, xadiidka dheer ee geerida ka waramaya iyo qabriga iyo cadaab alqabri iyo naciim alqabri iyo fitnat lqabri, intuba ay ku jiraan, waana xadiid saxiixa weeye. Ahlulbidaca in badanoo ka midi way diideen, muctasilada qaarkood way diideen cadaabulqabriga. Had iyo jeeraalana dee nusuustan caqli bay ka horgeynayaan, Kayf? Soo maaha cadaabkaasi cadaab ku dhacaya qofka bacda almowt. Haddii qof aynu imika dillo gaala oo aynu halkaa ka deldello, wax allaalo wax ku dhacay arki mayna bidhaah. Cadaabku xagguu joogaa marka? Kaynu imika aasnay haddaynu in yar dabadeed qodno aynu faqno, isagoo sidiisiiya baa laga yaaba inaynu ugu tagno. Ta kale say suurtagal u tahay? Waa lasoo fadhiisinaya. Xaggee la fadhiisinaya? Ma iilka yare saa loo jiifiyey? Waxyaaba noocaasa oo caqliyaada ayay nusuusta ka horgeeyeen. Ishkaalkooduna wuxuu ka dhashay qiyaaska faasidka, qiyaas alxayaati albarzakhiya cala alxayaati addunyawiya wa tashbiih. Nolosha barzakh ayay wax uga qiyaas qaateen noloshan adduunyo. Qiyaaskaasaa lumiyey, siduu ibliisba qiyaas hore ugu lumiyey. Khalaqtanii min naarin khalaqtahu min tiin, macnaa anaa u awleysan arrinkaa weye macnaheedu. Ayib, oo ka sarreeyaba. Sideedabana waxaad ogaataa alasl aladi taquum calayhi umuur alaakhira waa tawqiif. Umuurta aakhira caqli iyo waxaas meel kuma laha, waa nusuustu inta ay sheegtayna looma dhaafayo, taa loo weydaaran maayo. Waaye wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: ilaa an taquuma alqiyaamatu alkubraa. Alqiyaama waa yowm alqiyaama. Maxaa qiyaama loo yidhi? Magacyo badan bay leedahay, ilaa 51 bay culimada qaarkood gaadhsiiyeen asmaau yowm alqiyaama. Qiyaamo maxaa loo yidhi? Liqiyaami alkhalqi min qubuurihim ilayha, dadku qubuurahoodii ka soo kacayaan, waxay qiyaama u kacayaan. Waliqiyaami innaasi lirabbi alcaalamiin, ilahay bay hor istaagayaan, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waliqiyaami alruux walmalaa'ika safan, malaku Jibriil iyo malaa'igta kaleba way istaagayaan, yowma yaquumu almalaa'ikatu. Waliqiyaami alcadl, oo maalin cadaaladdu ay oogmi doonto. Alqiyaama alkubraa buu yihi. Markaa muxuu ishaaray? Horta taadan alqiyaama ku jirtaa waa lilmubaalaga, maa lita'niif, iska ilaali. Almalaa'ika iyo alcalaama iyo ta ku jirta oo kale weeye. Alqiyaama alkubraa wuxuu ishaarayaa qiyaama suqraa inay jirto. Alqiyaama asuqraa waa almowt, waman maata faqad qaamat qiyaamatuhu, qiyaamihiisii yaraabaa dhacay qofka dhintay. Kharajtu min addunya wa qaamat qiyaamatii buuhi, adduunyadaa ka baxay, qiyaamahaygii baa dhacay. Goormuu dhacay? Hadaata aqala alxaamiluuna janaazati, waa maalinkii janaasadeyda ay qaadeen dadkii qaaday. Marka geerida lafteedu waa qiyaama suqra wey. Walihaada buu isagoo taa ka ixtiraazaya wuxuu yihi ilaa an taquuma alqiyaamatu alkubra. Marka naciimku ma daa'im buu ahaanayaa? Waa calaa xasab shaks. Dadka qaarkood inuu daa'im u ahaado, dadka qaarkood inuu ka go'o, dadkiibaa kala duwanaanaya oo arrintaa ku kala duwanaanaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.